Shiday
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Dunia Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhaqaale, siyaasadeed iyo dhul wixii dhacay oo isbedel ahay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaanu barnaamijkan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaydinu kala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka, Duni Xora TikTok, Duni iyo Duni Xora YouTube, oo labada dhinac baanu idinla soo wadaagno iyo dhinaca Facebookaba. Qodobada caawa ama maantaan ku maqli doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Biden oo taagan sharciyada cusub ee mamnuucidda buugaagta ee wadanka Maraykanka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladdu isku haystaan. Xisbigii qowmuloodka sharciya buugaagtooda lagu mamnuucayaa ku jirta yeelina maayo ayuu taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada oo si lama filaana maanta kusoo boqday magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine, Vladimir Zelenski ayay wada kulmeen. Maxaa laga hadlay? Odaygii Zelenski ahayo haddii kaabiradu qabataba taagan dhowr milyan halay taago. Canada imise ayay maanta dib u bixisay Kiev maadaama booqasho deg deg ay ku imaaday ma ay kusoo gaareen? Arrow 3 difaacan cerka ee wadanka Israel ayay Jarmalku doonayaan in toddobaadyadan heshiis kama dambaysa ay ka gaaraan gadashadiiso Israel difaaceeda dhinaca cirka ee Arrow 3 la yiraahdo uu Jarmalku doonaya inuu gato, maadaama koodii iyo kuwii kale gudaha Yurub yaallay xoogaa la dareemayo doontoodu inay dhaqaaqday. 4.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah dhiil ku baxaya ama heshiis ku baxaya ayayna Jarmalku doonayaan in Israel ay sawaariikhdaasi uga gataan. Furintii xogaheediina kaalin weyn ayay barnaamijka ka yihiin. Like, subscribe, share, adiga bani ma kaa gadna, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya oo dunida ku kala nool barnaamijkeenan Duni Xora uu gaaro, furintana aynu la wada socono. Aan noogu bilaaba sheekada qaybtii ugu adkayd maanta, iyadoo furintu xaaladaheedu kala duwanaayeen. Haddaan noo fiiriya dhinaca marka ay noqoto xogaha dunida, Madaxweyne Zelenski oo xafiiskiisa kasoo baxaya ayaan dhinacaygan idinkaga muuqday iyo ninkii Justin Trudeau la dhahaye, ra-iisul wasaaraha wadanka Canada, oo booqasho lama filaana ku tegay Kiev. Markii labaad ayuuna ra-iisul wasaaraha wadanka Canada ku imaanayaa Kiev, booqasho aanan horey loo sii iclaamino uu ereyadan ku imaado Ukraine marka ay noqoto. Zelenski oo ereyada Kherson ku sugnay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay, kaalin weyna ka qaadanaya furimaha markay noqotay dhaqdhaqaaqyadooda, ayaan hadda Kiev dib ugu soo laabtay. Soo dhaweynta odagan ayaana heshiisku yahay, laakiin odagan Zelenski la yiraa kaabiraduba markay qabato isagu beesuu ka hadlaaye. Justin Trudeau markii uu yimid waxaa la dhahaa, waxbuu kuu sheegaa haa, furinta xaalkeeda waa la socotaa. 36 weerar oo kala duwan ayaana ciidamadeenu qaadeen, qaar ka mid ah 200 oo taangiyadii Yurub aruuriska ku keenoo bilo la isweydiinayane dhowr xabo oo ka mid ah hawaday ka baxdeen. Iyo furintu dhiigjoojin dhaqaalay rabtaa, bal Canada maxaa haysii? Bal intii hore aad u dhiibteen waanu ogeyne, 10-kii milyan ee dhinaca February, hadda maanta maxaa magaalada la timid? 500 oo milyan ayaan hee diyaar u nahay ayuu taagan yahay haddaanu nahay reer Canada in aanu ku bixino furimaha iyo xaalkooda, Kievna aanu ku saacadno. Inkastoo Trudeau ka hadlay dumitaanka webiga Dnipro, bridgekan ama buundadii Antonovka oo horay rushkii duni xor asxaabtii la socotay, gantaalka dhinaca HIMARS-iga Maraykanku ay taagnaayeen xiliyadii Maaj 2000 ilaa Abriil iyo June 2022-ka. Furinta dagaalka wax badan uu ka bedeli doonaa. Markii dambene buundadaas uun lagu garaaci jiray si dhaamkaas biyo xireenka loo dumiye ee webiga Dnipro. Waagaas wixii ka dambeeyey Ukraine jaanise kala iska helaadii. Toddobaadkan soo dhaafnay areadaas waa tii Antonov bridgeka la dumiyey oo dhulku gobolkan Kherson uu webi iska noqdo, webiyadii kalena ay yara khasaaro soo gaartay. Inkastoo ereyada biyo xireenka markay noqoto qaboojiyaasha Zaporizhzhia power plantiga ama xarunta dhinaca hubka nuclearka ugu weyn Europe, xilligii Sovietkana la dhisay, ay Ruushka hore u dhisay markii wadankan ay xukumi jireen ama iba caasimadooda ahayd ay deganaayeen. Hadda aanu dareemi karayna waxoogaa biyuhu in ay yara gabaabsi areadaas ka noqonaya, laakiin kulleyba waa uun arrin ka hofka dhaamku xaladkeedu iska yahay mid iska cakiran. Vladimir Zelenski ayaana uu sheegay ama ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada in xaalka markay noqoto furinta ciidamadiisu diyaar u yihiin dhinacyo kala duwan in ay weeraro ka qaadeen howlgalkii dib u xoreynta goboladan Ruushiya gacanta ku dhigtana uu socdo, furinta xaalkeedu uu sidaas yahay. Justin Trudeau ayaa isaguna sheegay ballanqaadkiisaas ah dhaqaalahaasi ku baxaya in Canada ay diyaar u tahay in ay bixiyaan, islamarkaana howlaha kalena ay Canada ka saacidi doonto, gaar ahaan isbahaysiga NATO qodobkiisan ah taageerada koowaad number one waad iga haysataa uu taagay hariga haddii codaynta loo yimaado 30 iyo dhowrka wadan ee isbahaysigii NATO. Codkayga number one isaga tasho, waxaa ku ogolahay hadeerba haddii laiga yeelaye or soo dhaadhic dadka kale inay waqti hore ka aqbalaan, laakiin processkuna kaalin ayaanu ka qaadan doonaa ayuu taagayahay. Waase arrin kale oo jirto. Canada ayaana bishii February 2022-kii xoogaa dhaqaalaha ugu deeqday dhinaca Canada markay noqoto iyo tababaro dhinaca markay noqoto iyo caloosha shaqaystayaal magaalada gudaha wadanka Ukraine ka dagaalama, oo weli ay jiraan xiliyada qaar in isdhaafsiga askarta ay soo baxaan xoogahoodu dhinaca markay noqoto Canada, oo inta badan laga keeno caloosha shaqaystayaasha ku shaqaysta dhinaca markay noqoto sharpshooterada ama qoryaha meelaha fogfog wax ka dila luuqyada lagala. Jarmalka ayaa 4.3 bilyan oo dollarka Maraykanka Arrow 3 ABM kan difaaca cerka markay noqoto ee Israel ay ku faanto, dunida galbeedkana Maraykanka baankaga yahay ka gadanaysa. Waxaana jira kontraad heshiiskeedu imika uu baxay oo gaaraysa 495 milyan oo dollar in toddobaadkan Jarmalka uu ku wareejinaya Israel si uu uga gato gantaalka Arrow ama difaacan cerkan markay noqoto systemkan Arrow 3-ga la yiraahdo, oo isagoo ah missile ballistic waxyaaba qabanaya. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa arrintaas in waxoogaa ay ku yara jirto maqaalin yar ay ku watole ama isgaaditaan xoogaa uu ku jiro in Israel ay Jarmalka ka gado arrintan. Wasiirka difaaca wadanka Jarmalka ayaa taagan, Maraykanka ayaa kaalin weyn ka qaadanayo hawshana wado. Ogolaashaha Israel waanu helnay, ogolaashihii Maraykanka processkiisiyaa socdo, oo iyagu naftigooda Yurub iyagaba ka isbahaysiga NATO markay noqoto difaaca cerka Patriot systemyadan Maraykanka uu lahaa ee bateriyada waaweyn ee difaaca ee hadda Kinjal uu iska dulmarooya iyo waa isku dhawaatay shahiida dulmarooya ka cabsanaynaa inay soo baxday xilliyada qaar marka la fiiriyo wixii shirkadihii Sacuudiga oo kale, Aramco oo Sacuudiga wuxuu haystaa difaaca cerka ee Maraykanka. Horena waxaan arki karaynay in garaashadii ama baqaradii waaweynaa ee dhinaca markay noqoto shidaalka lagu keedinaya kambanigan Aramco Sacuudiga Xuutiyiintii ay gantaalihii iyo shahiid daroodhadan ahayba ay ku wasacayeen oo ay gubanayeen. Marka xoogaa bahalkaas faraa ku godhaatay nimankanne markay noqoto difaacoodii cerka ee Jarmalka wuxuu iska noqday dee mid Raashaanku artilleriyadiisu ay iska baabi'iyaan bilihii ugu dambeysay dhinaca markay noqoto furinta Ukraine, oo dhowr jeer la geeyay lana arkay kii Patriotka weynaayna Kiev waa tiiba hadeertaan oo madaxweyne Biden fiidnimadii xal ahayd uu taagnay kuwa kale oo cusub aan keenaynaa kuwii hore haddii Kinjal uu Raashaanku la dulmaray. Marka Jarmalku sheekada gadaale hadda ka bilaabeen, waxay taagan yihiin warnimayo kan asaaga naftigiisana hadda Israel haysatay Arrow 3-ga ah ee difaaca cerka Israel, waxaanu doonaynaa bal hal kontraad heshiis inaan wadagalno noola sameeyo 400.3 bilyan oo dollarka Maraykankaan bixinaynaa. Ujeedkune waa Indo-Pacific in la aado ciidamada Jarmalku iyagoo sawaariikhdani waxaa wata ay ka qayb galaan Indo-Pacific badan ah in loo raro, maadaama Maraykanku go-aan uu soo saaray sanadkii aanu soo dhaafno ee ku aadan ammaanka eriyada badahan Indo-Pacifiga in China uu dhinaca halis ammaan uu ku yahay isbahaysiga NATO, iyaguna ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Jarmalka ayaana wadamadan Indo-Pacifiga ku xeeran oo dhan isaga naftigiisa isku daya bal isagoo ka dhaadhicinaya war dagaal uma socono, maraakiib iyo sawaariikhdan aan rabnaa in eriyadan u dhigno tartiib tartiib le haddii idinkana ma aha siyaasiyiintiina waa idin taageerayna ama kuwana taageersana xukunka loo dhigo. Sheekada xalaan oo iskale ayay isku wada dayayaan dunida inay ka sameeyaan, laakiin arki doonaa bal arrintaasi ay noqoto. Maraykanka waxaa ka socda wax ay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan xaqiiqdii ay adag tahay bini aadamkan dunida ku nool inuu fahmo markay noqoto madhabta madaxweyne Biden, shakhsiyadiisa iyo isbahaysigiisan qowmuluudka ee dunida doonaya sheekada ay ka dhigaan ama askara noo daamahe qowmuluud lay ahaan kartaa wax ka dhexeeyaba maba jiro sanku neeflaha dul saaraa doona dunida. Marka Xaalku meel xun ayuu gaaray markay noqoto gobolada wadanka Maraykanku qaab federaala u shaqeeya. 10-ka qodob ee sharciyada wadanka Maraykanku uu ku dhisayana qolo walba ay ku noqon karto wadan gaar oo waxa socdo oo dhan bay ka dhex bixi karaysa, laakiin haddana wax kaloo hoosaada ay yara jiraan. Marka wasaaradda waxbarashada wadanka Maraykanka iyo wasaaradda cadaaladda marka ay noqoto ayaa madaxa iskula jira markay noqoto arrintan buugaagta xisbiyadan qowmuluudka, oo iyaga oo dhan hadafkoodu iska yahay sawiradan caruurta iyo waa iska taqaanin magacyo la kala bixin, xataa waa magacyada tiradii ka batan, L iyo heblow iyo Z. Canada muxuu ka bilaabay Justin Trudeau markuu dhahay cid ka hadli karta xitaa nimankaas male oo aan anigu waxaas bataataba ma doonayo. Marka sharciyad waxaa jirto ay waalidiinta iyo guddiyada iskoolada iyo wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda cadaaladdu isku haystaan. Waalidiintu dhinaca cadaaladda ay soo marayaan, waxbarashadiina dowladda ay riixayso bugaagta ah. Sharciyad waxaa jirto loo ololeynayo ah bugaag in la mamnuuco. Madaxweyne Biden marka wuxuu taagan yahay sharcigaas buugaag mamnuucidda waxaa ku dhex jirto anigu bataatanba waa in laga dhex saaraa xuquuqda guruubka qowmuluudka in buugaagtooda Maraykanku wasaaradda waxbarashadu waa inay wasaaradda cadaaladda ka dhaadhicisaa in la helo in buugaagta qowmuluudka caruurtu ay dhigato. Haddii kale waxa waaye aragtidan sharciyadan ah buugaagta la mamnuucayo waa sheeko kale. Marka wax jiri kara maahan u taagan, waana arrin ay aada u adag tahay in la isku fahmo sharciyad ahaan markay noqoto, maadaama haweeneydii garsoorka guud ee maxkamadda qaranka loo magacaabay iyada naftigeeda markii la yidhi ayadoo haweeney gabar badan waa la yidhi, waxaa la yidhi muuqaalaa ka haayay laakiin mijaacadda ma haayo inaa idinla wadaaga. La yidhi, war haween maxaa u taqaan adiga, noo qeex. Markaasay tiri, aniga haween inaan gala ma rabo shakhsiyadeeda iyo bal qaabka loo qeexa, laakiin waa sheeko biology, waxay gelay taagantahay bedelka jirka bini aadamka la bedbedela. Marka arrin aad kale oo adag ay ahayd. Arrimahaas ayaa maanta Maraykanka iyo dunidaba madaxa la iskula jira. Arki doonay bal arrinkaasi soo noqdo mis leedahay wasaaradda cadaaladdu iyo waalidiintu xaq jaanisay heli doonaan haddii wasaaradda waxbarashada iyo madaxweyne Biden xafiiskiisan iyo xisbiyadan hadda ay wax dhihi karayaan, mise waa sheeko ay adagta oo haduma dhaclaysa ee sii ahaan doonta bal dunidu inay noqoto. Waana uun arrin aada usoo bahaysa markay noqoto dunida isbaysiga NATO, oo iyaga dhanba aada moodo madhabtaas inay go-aan u qaateen ama askari ama muuqaalaa jiro maraa idin la wadaagi doonaa. Uu taagan yahay inaa qof bini aadana ahaato ama isku dhamaato waa la tirtira uu taagan yahay Biden. Waraa idin tusi doonaa insha Allah. Furinta iyo updateyadeeda waxaa noogu bilaabaa eriyada Artyomovka oo idin arki karaysaan weeraro aada u adag oo Ukraine ay soo qaaday ayaa jiray, islamarkaana ay adkaatay. Farsamo cusub ayaana Raashaanku eriyadan dib uga isticmaalayaan markay noqoto furintana dhinaca Artyomovka oo aan jecelahay inaan idinla wadaagay eriyadan markay noqoto Oriqifka oo furintan ah. Furintan aad arkaysaan, Raashaanku waxay sameeyaan magaaladan Malatomka la dhaho ee Ukraine iyo Novobrovka weeraro ayay kusoo qaadayeen, laakiin waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Raashiyaanku uu isticmaalayo hub iyo teknolojiyad cusub oo keenaysa in eriyadan Ukraine furintan markay noqoto dhinacan in cajiib ay noqoto, oo ay ka mid tahay hub dhinaca markay noqoto demininkan ama miinooyinka dhulka la geliyo oo qaab casriya ah. Ukraine dhulkan furimahan hadda areadan oo macadka daraasaadka dagaalku uu leeyahay waa ay qabsadeen. Areadan waa area la isku haysto. Ukraine 36 jeer weeraro kala duwan oo dhinacyo kala duwan ay kasoo qaadeen, sida madaxweyne Zelensky sheegayaba. Furimaheeda oo dhan waxay wada noqdeen areadii ay soo aadeen oo dhan area dib looga wada raacdeeyey oo goobihii ay ka yimaadeen lagu celiyey. Sababtuna waxay tahay miinooyinka ku jira iyo furinta hore ee difaaca Raashiyaanka, maadaama aysan soo gaari karin oo afka horeba miinooyinkii Raashiyaanku ay dhulka geliyeen. Ukraintu marka ay bilaabaan inay demining ama ay burburiyaan mining miinooyinkii taangiye, waxaa NATO ay siisay taangiyada ka horeeya oo saf gelinayo, maadaama miino la baaraya taangiga hore ee miinada baarayana si tartiib tartiib wuu baaraa, wuu qarxaa, waxbaa ku xiran qalaba oo sii qarxinayo, asiguna tartiib ugu sii dul gurguuranayo, safkao dhana isla garguuranaya. Marka inta safkaas guud ee ciidanka soo baxday ee gurguurashada ku jirto, daroonkii iyo artilleriyadiina gadaal ay kaga socdaan. Marka waa ay adag tahay. Haddana waxaa usii dheer, Rashaanku waxa ula soo baxay gintaal cusub oo ilaa iyo dhowr iyo 24 zawaariiq oo mining ah ama miinooyin ah ridi karaya, oo ay u bixiyeen green mining gantaal camal ah ama.
Maxay dhahaan, forest mining waxsaas camal ah, howda oo BM-ka oo kale ah, miinooyinka dhulka la geliyo ayaana lacag cabaynaa intii uu halkii madax qaadi karo. Weli xogteeda ma aanan helin barnaamijkeena midnu xira. Marka kaasay gamayaan Raashiyaanku. Ad waxaa isleedahay gantaala lasoo gamay, laakiin waa miinooyin dhulka kuwa zacmaya. Haddaa istiraada dhaqaaqna, haddana dib ayaga bilaaba inay kugu qarxaan. Waana idin tusi doonaa iyo sawaariikh kale cusub oo dadka qaar marka waxay taageen Raashiyaanku isagu naftigiisu hub aysan naata arkin oo hadda la soo baxay. Ukraine areada waxaa looga dhigay in 36 jeer ay kusoo noqoto miinooyin le ay ku baaba'aan. Waxa kalifayay iyo daroonku in ay meelo fudud ka hesho iyo artilleriyadu dhulka furinta looga baxo oo miinooyin leh, iyo intay miinooyinka baarayaan in duqeymo ku socdaan. Markay isdhahaan gurmad ha loo dirane, gurmadkii imaanayay iyo kuwaan jidka ku go'doosan dhexdooda haddana dib miinooyin uu Raashaanku usii dhigo, ayagoo isdhahay areada artilleriyay waxbaa kusoo dhaca, laakiin miinooyin faraqma ay noqdaan. Hadhow haddana markay isdhahaan raacdareeb, bal aad dib u noqdo oo bal furimihiina meesha ka yimaadeen u noqda, haddana mar kale in miinooyinka ay dib usii maraan oo ay ku noqoto rafaad. Insaan markay usoo socdaanna miino ay la kulmaan, markay sida kale u socdaanna ay miino la kulmaan, oo haddana jidka uu kusii adkaado hore iyo gadaal u socodkeeda. Marka furimahan maanta xaalkooda uu sidaas ahay. Areada markay noqoto Orlivka, 300 askar ah ku dhimatay, laba oo taangi ayaa Ukraine lagu burburiyey, iyo 10 gaadiidka dagaalka, hal artillery iyo gaadiidyo aada u fara badan, iyo markay noqoto diyaarado kala duwan. Hubka dhinaca markay noqoto miningka oo kale waan idinla wadaagi karaya. Hadda gantaalkan iminka aad arkaysaan askariga Raashiyaanku dhinaca furinta Kreminna uu ka gamayo waa gantaalo samaynayo in ay faraqmaan markay dhulka tagaan, miinooyinka Ukraine ay dhigeen oo dhanna dib u qarxiya oo qura oo sameeya in miinooyinka uu burburiyo. Gantaal ahaan ay Raashiyaanku u isticmaalayaan oo iyaga naftigooda hubkan iyo teknolojiyadan ay furmahooda la soo baxeen. Waxaan dareemi karayna iyo kuwo kaloo iyaga naftigoodu miinooyinka dhigi kara oo sida gantaal loo gamaayo. Hadda markuu dhulku ku dhaco dhulkaas hawdka ah oo areada, maadaama Kreminna ay dhul aada hawd u tahay, waan idin tusi doonaa. Markuu gantaal ku dhaco waad arki doontaa dhulka areadaas oo dhan ayaa wada qarxaya, waxaana bilaabanayo qarax aada u weyn oo aad arki karayso in areadaas wixii miinooyin ku jiro dhan haddana dib ay usoo baxeen, oo Raashiyaanku maadooyinka in teknolojiyadan cusub ee dhinaca markay noqoto hubka aad moodo in wax ay la soo baxayaan furmaha. Marka waxaan dareemi karayna dhinaca Oskol iyo Donetska maanta wasiirka markay noqoto gaashaandhigga wadanka Ruushka waxba kama soo sheegin. Waxaa jirto xogo tilmaamaya in dhinacan Baxmuud ay dhibaato ka yara jirto marka ay noqoto furinta. Waan dareemi karayno areadan Baxmuud muuqaalo waxaa jiray aanu ka haynay dan idinla wadaagnay. Waxaan umaleynaa muuqaalkan inuu kamid ahay Baxmuudka. Waxaa kamid ah muuqaalkan iminkaad arkaysaan. Toddobaadkan isaga naftigiisu furintan dagaala adag ayay Ukraine ka qaadaysay, iyagoo doonaya areadan inay dib ugu noqdaan. Haddaan muuqaal ahaan dhulkaas aanu tagno oo ay ku noqdaan furintan dhinaca markay noqoto Baxmuudka, ay uga soo noqonayaan Kromofka magaaladan la yiraahdo. Magaaladan Kromofka la dhaho ayaan idin tusaya si aad u aragtaan. Kromofka waa magaaladan Baxmuud areadeeda. Areadan ayay marka kusoo noqdeen oo ay dagaal ba-an Ukraine ay ku haysaa, doonaya saane inay gasho. Areadan ayay marka kusoo laabanayeen, iyagoo Barkiifka magaaladaas la dhaho ku wajahan in Barkiifka iyo Giidna areadeedan ay soo gaaraan, oo Bahdnoofka magaaladan la yiraahdo iyo ilaa iyo Krimovka magaaladan la dhahayo ay maraan. Rafaad ay marka ku qaadatay Ukrainiyiinta, oo rafaadka ay ku qaadatay waxaa kamid ah muuqaaladan oo kale oo Rashaanku iminka ay soo bandhigayaan oo ay taagan yihiin. Areadanne waxaa lagu soo warramaya toddobaadkan soo dhaafno oo idil 2500 askari ayaa Ukraine uga dhimatay. Maanta oo qorayada naftigeedu dagaalo aada u culusa ka dhacay, 225 askari ayaa ku dhimatay, laba taangi waa looga burburiyay. Iminka muuqaalada aad arki karaysaba taangi ay burburayeen, sideed gaadiidka dagaalka oo ay kamid yihiin gaadiidka dagaalka dhinaca markay noqoto wadanka Maraykanku uu siiyey Ukraine. Furinta kale dhinaca markaanu fiirino Oskol iyo Jirbiyaska oo kale, waxaan dareemi karaynaa in Ukraine iyaga naftigoodu ay uga dhimatay 125 askari, laba taangina looga burburiyey, adhaho laba artillery ayaa looga burburiyey areadaasi. Waxaana jiro weli xogo kale oo ka imaanaya furinta. Waxaana dareemi karaynaa xaalka dhinaca Ukraine inuu aada u adag yahay markay noqoto howlgalka dib u xoreynta, oo muddo dhowr bilood iminka ciidamo isbeysiga NATO u tababarayeen oo muddo 6 bilood oo tababar ay ku jireen oo lasoo baxo guutooyin kala duwan kale. Haddana Dareemi kaan hayno in sheekadaba ay ku dhaqataba dad miinaba la rafaadoyaba, oo markay miinaday soo saaraan, intay soo saarayaan gadaashooda miino la gelinayo oo sawaariikh ahaan ay usoo dhacayso, miinadii ku wasaxmayso dhulkii. Markii ay dib gurasho sameeyaan, haddana ay bilaabanayso in miinadii lay dib ugu noqdaan, ayagoo isdhahay waddada waa waddada soo baarteen oo hadda aad tartiibka kusoo marayseen oo kusoo rafaadeen oo artillerina aad cadaabteeda soo marteen, hadhow markaa noqonaysiin haddana sidii la dib usii marteen. Marka arrintu aad ay dhinacooda uga adag tahay. Waa saarki doonaa kulliba, furintun way sii socotaa. Barnaamijkeena Duni Xora halkaas ayaan jeclaa inaan ugu soo gabagabeeyo. Aragtidaada hoos waad inoogu reebi karaysaa. Eebanahana kulansiiyey inagoo ku nool ee Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.